Xishootay mid telefoon ku hadlasay iska dhigtay oo telefoon u soo dhacay, halkaas inooga kacday. Intii baanu iska gaargaarsiinay dee, oo maxaan ku dhahdaa, wada sheekaysanay.
Maxaad iska gaadhgaadhsiiseen xabadii sare?
Yacni waa wada sheekaysanay, maaha wax kale maaha yaa.
Haye, waan gartay.
Intii markaan wada sheekaysanay, adigu habeenkii markaan wada sheekaysanay, cabaar meesha fadhinay, bes dee waan teganaa baan ku nidhi. Xilligaa intaa in ka badan ma soo maqnaan karno meel ha saacad markaan la joognay.
Haye, sida shimbiroo kale ma u yar sheekaysateen?
May, waaban ka fogahayo, saas iskaga soo horjeednaa, maba isgaari karnaba.
Waan gartay.
Wax Islow ah ma jiraan, ha wareerinina. Halkiibaa maxaan ku dhahdaa, aniga walaashay aan soo tagnay, gurigii baa iska imaanay. Habeenkii markii maxaan ku dhahdaa, xaafadda la kala seexseexday, dee miyaan seexanayaa? Bahal ninoo adyaabisid buu ahaa.
Ma dheeraa?
Haa.
Haye.
Waxaa dhacday halkiibaa maxaan ku dhahdaa isoo wacay isagoo qudhiisu iigu qancayo. Waxaan ku iri waan kugu qancay, waan kaa helay, waa ku sii jeclaaday, jacaylkuu sii laba jibaarmay, wakaa waa inaan reerka kaa soo doonaa, wax waliba ha dhacaan, waa inaan isguursanaa oo welibana hal bilaan haystaa inaan ku soo arko oon kaasoo noqdaan rabay, laakiin qorshahaygiyoo dhan waan bedelay markaan ku arkay kadib.
Haye. Haye. Oo markii hore ma ruuxaan buu ku moodayay? Soodigii sawirada xataa hadiyada ugu diray.
Markii hore barobiyo rooxaanta iga dhexalda soo kale moodaya baan is idhi.
Haye.
Waxaa dhacday markaa waayahay baan ku idhaahday, anigu qudhaydu waan rabaa.
Aha.
Adigu xaafadii iyo reerkii baa loo sheegay. Xaafadii iyo reerkii horta markii hore waa la ii diiday oo waxaa layidhi gabadhii ka weyneed baa joogto, gabadh dheer miya waalanta, annaga fadhiiso xishoodo yaa waxaa ku baray.
Oo maxaa ka oo maxaa ka galay gabadha ka weyn ma isku weelba? Haye.
Marka adigu gabadhii weyneed waxay tiri anigana hay ceebeynin hooyo bay ku tiri, gabadhii weyneed baa joogta ha oranina, oo anigana ceeb de waxba ii dhimasaa kelmadahaasi, waan ka xumahay inaad sidaa tiraahdaan, inanta iyo ninkana way isjecel yihiin, way israbaan, ee maxaan ku dhahay intay isla socdeen oo dhan aniga xaalkooda ogaa, hala siiyo, haddii kale wallaahi anigu guriga waan idinka tegaya mar dambe haddaad tiraahdaan gabadhii ka weyneed baa joogta.
Haye. Saacadda laga bilaabaana waa ka yar bay tiri.
Haa, marka hooyo waxay samaysay ayadoo gabadha walaasha ixtiraamasa oo waxyaalaha ay ka xumaatay lagu ixtiraamayo ayaa ninkii sidii laygu siiyey.
Haye.
Bahal aroosa ayaa noo dhacay.
Waa kow.
Meherkii baa dhacay, arooskii baa dhacay. Marka wuxuu yiri ma doonayo inaan guri dejiyo maadaamay gabadh yar tahay, waxaan rabaa inaan bil baan joogay. Horta bishii waaba isa soo bahalkiisatayoo 21 cisho keliyaaba hadhayba, 9 cishaa markiiba tegey intii meherka iyo doonista iyo waxyaalahaas way isku soo yaryaraatay.
Maxay isu soo bahalkiyeystay? Ah, waqtigii baa ku yaraaday.
Haa, marka wuxuu yiri aniga bil baan haystay awal, bishiina 9 cisho saa ku tegay, 20 cisho hadhay, 21 cisho hadhay.
Haye.
Marka waa soo noqonayaa, marka dambe soo noqdaan insha Allah waqti badan.
Dee ugaas intuuna soo noqon xagee waa soo noqonayaa noo geysi meel baynu sugaynaa.
Sug sug sug, maye meeshaa sugaysa, anigu qudhaydu ma jecli inaan dhaafee waalanta.
Haye.
Waxaa dhacday markaa adigu arooskii baa noo dhacay. Hotel baa habeenkii hoteelkii 7 cashan hoteelka deganeyn, hoteelkii habeenka aroosku ka dhacay qeybta jiifka ayaa 7 casho aan deganeyn.
Haye.
Deetana waan ka soo wareegnay oo guri yaroo goglanoo kumbuleeda ayaa waxaan imaanay intii kale 2 wiig oo kaloo hadhay.
Waan gartay.
Adigu maxaan ku dhahdaa, hal wiig baanu gurigaana deganayn, wiigii kalena waxaanu tagnay magaaladu ma garanaysaa ka duulaya diyaaradda ka raacayay.
Haye.
Waxaan ku iri saddexdaa wiig waa 3 wiig oo noloshayda ma garanaysaa aan de ilaawi karinba.
Waa kow.
Waxaa dhacday markaa adigu waxaa dhacday habeenkii ma garanaysaa adigu wuu tegey oo maxaan ku dhahdaa wiigii u dambeeyey hotel baanu deganayn. Hotelkii markaan aanu maaragtay toddobadii cashaana deganayn, airportkan geeyey, anigu hotelkii waa ku soo noqday. Maxay dina mar allihii markaan hotelkii ku soo noqday oohin.
Maxaad xasuusanaysa ugaas?
Wuu iga tegey.
Markuu kaa tegay kadib maxaa qalbigaaga soo gelayo? Maxaa kuu sasawirmay?
Laabtii kululay.
Haye.
Wuu iga tegay mar alihii markuu saa iiga tegay, intuu tegayey, intuu diyaar garoobayey, waxba caadi baan ahaa. Ee markuu diyaaradda korayey aan isa sii hagaranaynin caadi.
Haye.
Ma soo noqday? Hoteelkii ma imaaday?
Hoteelka maxaa kugu soo celiyay Ugaas? Kaba dhamaatay intii.
Dee hoteelka boorsadeydii iyo waxaygii baa yaalla soo maaha.
Haye.
Hoteelka dee alaabteedii baa taala, ilaa anigu lama raacaynin.
Waan gartay.
Waana sii seexanayo, habeenkana waan joogayay hoteelka.
Haye.
Oo subaxaan ka baxay. Isaguna subax buu baxay.
Waan gartay.
Adigu mar alihii markaa hoteelka ku soo noqday oohin baan heqaqaqaqaqaqa, waan ooyey ooyey ooyey, sidaan u ooyey muxuyadiino waan ku seexda.
Ugaas hoo tiishka iska tir ilmada.
Si waa mahadsan tahay.
Haye.
Ee
Ugaasa markaa maxaad u xiistay oo aad u ilmeynaysay?
Allah, dee waxaan u xiisay, dee ninkayga baan u xiisay, sida yaradaan u noolayn, cuntada yaradaan wada cuninay, cuwaaftii aanu ka dhigananay wax kasta cuwaaf, waxaan ku iri dharag dhacsigii yarahay qosolkii wax badan dee.
Haa, haa, ninkeedii oo xiistay waa.
Habeenkii u dambeysay salaanta ka waran Ugaas?
Habeenkii u dambeysay waa mid aan la aragoo la maqal xataa, waxaan ku iri saas miyana qalad ahay kowdhe.
Haye.
Halkiibaa maxaan ku rahdaa waan iska seexday, waan gam'ay. Markii aan hurday ilaa iyo markaa waddamada carabaha, adigu Dubay buu transit ku sii ahaa, uu isoo wacay meelaha markay ahayd salaadii casar adag oo kale buu isoo wacay. Markuu isoo wacay baan codkiisi mar aliya markaan maqlay waa min hadli kari waayay qaqaqaqaqaqa.
Haye.
Markaas wuxuu igu yidhahdaa maxaa kugu dhacay ugaaso? Qaqaqaqaqaqa. Waa ooyayaa moogtahay, waa hadli kari laahay.
Haye.
Codkaygu dhan wuu isxiray. Markaasuu igu yidhi maxaa ku helay? Bal kamarada iga qabo.
Haye.
Wuu furisaa, wejigu way casaaday, indhuhu way casaadeen.
Waan.
Maantoo dhan baan ooyay, sidaan u ooyay waana seexday. Markaasaan wejigiina wuu ka yar bararayba.
Haye.
Wejigii markaan ka yar bararay.
Dadkii maxaa qaatay?
Anigaa xidhay Muxiidiinow, way taagan tahay shaashaddu, warqad buu soo diray wayna daadinaya. Markaa 400 geeya shaashadda, insha Allah waa idin furaya. Ku soco Ugaas.
Marka waxaa dhacay saxaabi shaashada inoo garaaca, aniguna waan jeclaa ina sheekada iga gurtaan, waa idin weheshadaa.
Haye.
Marka waxaa dhacday uu i arkay inaan ooyo, wuxuu igu yiri anigu maantoo dhan waxaan ka fikirayay hal mar xataa yacni ilmo yarna kamay soo dhicin ugaaso, tolow xaaskaagu ma ku jecla miyaa? Maantoo dhan waxaan isweydiinayay aan ka fikirayay intaan diyaaradda sii saarnaa hal marna xataa murugo kamaa dareemin, ma sidan oo dhan baa u qarsataa murugada?
Haye.
Maxaa ma garanaysaa, waan ku aamusin lahaa, maxaa horteeda ugu ooyi weyday? Markaasaan kuri waan kaa xishoonayay. Markaasuu igu yiri aamus, ha ooyin, waa kuu soo noqonaya. Markaasaan kuri goormaha soo noqonaysaa? Waa ninka sii socda.
Haye.
Goormaha soo noqonaysaa? Markaasuu dhaqsaan u soo noqonaya. Aan kuri been ha ii sheegin. Markaasuu yiri inteen leeg baad rabtaa inaan ku soo noqdo? Aan kuri hal bil markaa maqan tahay.
Haye.
Adigu wuxuu yidhi insha Allah horta bal aan nabad tago oo aan maaragtay markaan tago wadankii oo aan nabad tago insha Allah baan ka wada sheekaysananaa, iska aamus, ha ooyin, anigu waa kuu joogaa, waa ku jeclahay, wallaahi anba xaaladaas way igu adkaatay, inaan kaa tago aad bay iigu adkaatay. Adigu cabaar baa halkaa isla calacalnay. Waxaa dhacday markaa adigu wuu tegay, wuxuu igu yiri saacad kadib baan baxayaa. Markaasaan kuri waaye intaa ma ila hadli kartaa? Waayah baan ku waayah buu igu yiri waa kula hadli karaa. Wuu ila hadlay ila hadlay. Markuu waqtigiisii 30 daqiiqa ka dhinayd buu igu yiri maaragtay waan tegayaa, telefoonkana waan xirayaa, markaan sidaa u nabad tagana waan ku soo wacayaa. Waayahay baan ku yidhi.
Haye.
Markii baan yar hagaagayba oo aan codkiisii maqlayo, cabaar isa sabay baaban cuntiyo khudrad yar iyo wax doondoontayo hoos u degayo. Haddana maxaan ku dhahay markaan cabaar hoos joogay xoogay layr soo qaatay, banaanka iska soo wareegay ayaa maxaan ku dhahday fiidkii markay ahayd ayaan gudaha iska soo galay sidii oo kale.
Haye.
Muxiyadiinow mar alihii markaan qolkii soo galay waxaan sidii oo kale ooyey.
Waxbaa saa kuu soo horumaraya ilaana. Haye.
Allah, aniga bay haddada ay hormareen waxaas kowdhi.
Waan gartay. Haye.
Waxaa dhacday markaa halkii
Ogaas garan garan iyo wax ma ka sii reebatay?
Inaa lilah, maya, isagaaba ka tegay qaar badan.
Haye.
Deetana mar alihii markaan maxaan ku idhaahdaa aan qolkii haddana soo galay baan sidii oo kale waan ooyay, waa muraara dilaacay.
Waan gartay.
Waaniga muraara dilaacay, waaniga ooyey. Adigu cabaar markaan iska soo jeeday hurdadii way iga guurtay oo hurdo waan gami waayey oo cabaar baan hurday markii hore. Een, sidaan u soo jeeday u soo jeeday u soo jeeday u soo jeeday waagu ii baryay.
Haye. Nafis walaal, inta wax lagu baray baa lagaa tegay. Haye. Biyo cab.
Haa. Haa, waagu ii baryay.
Haye.
Waagu markuu ii baryay saan u soo jeeday ayaan cabaar seexdayoo adigu in yar markaan hurday ilaa 2 saacadood haddana i soo wacay. Waa kii igu yiri waa nabad tegay, xabiib see tahay, ma fiican tahay?
Mhm.
Kamarada furo, wejigii ma kugu fiicnaada, indhihii casaankii ma kaa biceen? Kamaradii baan furtay saa dee waa gabadhii haddana saa u dhigay telefoonka, maxaa la ooyeysaa buu igu yiri. Aniga iyo adigu waa isku soo noqonaa, sidii qof aan kuu soo noqonin oo kale u ooyose maxaa teeda kale waxaad samaysaa
Mm.
iminkadan hoteelka bedelo.
Haye.
Markaa garee wuxuu igu yiri waan kuusoo sheeko dhaafay, iska yar joog ilaa 2 cisho.
Haade adoo le caawa keliya taan hoteelka seexanayaabaa noogu war dambeysay.
Haa.
Haye.
Marka wuxuu igu yiri hoteelka bedelo, qolka bedelo ama hoteelka oo dhanba bedelo, hoteelka la tag.
Haye.
Waa aniga qolkii baan bedeshay, hoteelka lama tegaya baan kuli qolkaan bedelanayaa. Sida koleyba berri baan ka baxayaa ee marba meel ma aadi karaya, waa igu dhibe. Hoteelka
Markaa qolka bedelo markuu ku leeyahay, yacni wuxuu kugu yidhi xasuustan iyo waxaan weeye wax dhibaatada kugu haysa qolka iska bedelo.
Haa. Haa.
Haye.
Adigu hoteelkii qolkii baa la ii bedelay, kuwii rabsasha u tegay waxaan kuli qolkii iga bedela. Qolkii baa la iga bedelay. Miyaa xanuunsanaysaa? May walaalo, qolkaan rabaa in la iga bedelo. Qolkii baa la iga bedelay, qolka la geeyey.
Mhm.
Halkii baan iska joogay. Habeenkii dhan buu ila hadlay, wuxuu igu yiri tabcaan baan ahay, ma kula hadli karo intaan ka badan, waan seexanaya, adna iska seexo, aroortii safar baa tahay. Adigu aroortii baan sidii baan ku seexday, shantii subaxnimaan kacay, waan tukaday. Markaan saa u tukaday asxaabi shaashadii noo garaaca ha laydinka furee, la'aantiin wallaahi waa abaare. Markaa
Faadimo, dadka wadda ka soo qaad.
Faadumay ka qaad way wadaane.
Waxba ma hadhin, waan idinla wadaa amba. Waan idinla wadaa 2 daqiiqo ee inta ay ku dhacayso 5 daqiiqo wada afartaa daqiiqo. Waan idinla wadaa amba gacanta way daashay.
Marka Marka waxaa dhacday safarkii aroortii markaan sidaa u tukaday waan diyaar garoobay, habeennimadaan sii karaystay baabuurka hoteelka igu soo marayaa.
Mhm.
Hoos baan u sii degay, boorsadeedii waxaygii oo dhan bay hagaajistay. Hoos baan u soo degay, boorsadii baa la ii qaaday, gaariga la ii saaray.
Haye.
Waan baxa.
Waan gartay.
Maalintii dhan sidii baan ku sii socday, magaaladii baan tegey, gurigeyga baan markaa tegey.
Haye.
Gurigeyga markaan tegay diiqad waxaan sida gurigan inaan weliga ku noolaan jira hadda waa gurigan saddexda wiil ka maqana.
Maxaad ka diiqadoonaysaa markaa?
Waxaa ma ka diiqadoonaya haddii noloshii yareyd ee hoteelka yaraayo, cuntadii yareyd oo ninkayga marba halkaa laabta ka geliyay, marba gacantaas qabsanayna, marba meel wax ka soo iibsananay.
Mm.
Yacni noloshan ma intaad noloshaa gashay baa nasiibad haddana noloshan ku soo noqotay.
Haye.
Gurigii markaan tegay baaban oohin iska qabsaday haddana. Walaashay bay ku tiri maxaa walaal ku helay, maxaa kugu dhacay? Walaashaan qol isla seexan markaasaan ku uri ninkaygii maan rabaa. Yaa.
Nin been. Waay.
Walaashay waxay ku tiri walaal xishooda aamusay dadka ku maqline. Markaasaan ku ninkaygii baan rabaa.
Haye.
Anigu gurigan ma rabo. Naayaa waad kibirtay baa laygu yidhi.
Haye.
Walaashay waxay leedahay walaal walaal xishood. Adigu markaa dhahdo ninkaygii baan rabaa, walaashay way iga kacasayo sidii banaanka inta albaabka furtay dadka eegaysaa is leedahay ma laydin maqlaya camal.
Haye. Iyadii baa kuu qajilaysa.
Haa. Aniga bay iga tahay waa qaracan baabanahayba.
Haye. Haye.
Adigu markuu maaragtay telefoonka igala soo hadlaa mar alim intuu ila hadlaya caadi baan ahay. Mar alim ma dhiga telefoonka wabaa waaban ooyaya. Walaashay waxay ku tiraahdaa na mid xanuunsanaysaa.
Waan gartay.
Na dadku inay ku maqli. Na aamu na aamu. Muxiyadiinow sidaan u ooyayey ayay bili ii dhammaata.
Mm. Haye.
Isagu markuu intuu ila hadlayo uu ila sheekaysanaya, xabiibi ii waran, sidee tahay, ma fiican tahay, ma ii xiistay, ma kii kanse. Anu waxaa leeyahay goormaa imaan?
Halkaasaad degan tahay adigu goormaad imaan?
Haa, goormaa imaan?
Haye.
Insha Allah cadarkaasaan jeclay markaa isku shubto. Cadarkii xataa wuu iiga tegey.
Haye.
Wax kasta markuu isoo xasuusiyay anigu waxaan leeyahay goormaa imaanaysaa, anigu sidan kuma jiri karaye.
Haye.
Baan odhanayaa.
Waa gartay.
Adugu xaaladii goormaad imaanaysaa sidaan u taagnayn waxaa dhacday Muxiyadiino 2 bilood markaan joogay meel la iga hayo garan waayey. Show uur baan leeyahay mana garanayo.
Hmm.
Isma idhaahdo sbaad, isma idhaahdo kii ma garanaysaa caalamka Turkiga xaguu tegay, maba xasuusiniba, waaba iska iloobayba.
Hmm. Wax waxaad xaafadda uga diiqadoonaysayba lootari baa xaraysay gelin horeba.
Lootarigaba gelin hore waxaan u malaya malaha wiigii horreysayba waan la cararay moogta, waan hor cararay.
Haye. Maasha Allah, warshadaadu waa warshad khatara, inaba caadi maaha ogaasoy. Haye.
Ilaa hadda, ilaa hadda. Marka
Sidaa hadda ma sidii baa warshadu? Maasha Allah.
Deetana waxaa dhacday adigu 2 bilood markaan joogay xaafadii diiqad, isagii diiqad. Marka maxaa ma imanaysid maalin kasta? Horta maxaad igala soo hadashaa haddaadan imaanayn?
Haye.
Iga daa ma oo isagii fahmi waayey, anna waxba uma sheeg, yacni ismaba ogiba.
Haye.
Yaa ismaba ogiyo ismaba idhaahdaba ee maaragtay kii baa sameeyey iyo wax ninkii unbaan ku dabaqsana aan leeyahay goormaad imanaysaa waba igaga dhigtayba, goormaad imanaysaa waxaan ahayn oo iga soo baxaya maba jirtaba.
Waa kow. Haye.
Marka 2 bilood markaan joogay ayay hooyaday tiri gabadhan way xanuunsanaysaa baan malinaya, gabadha malaha uur bay leedahay.
Haye.
Walaasha baa ay timi, nayaahay ugaaso, hee ma uur baad leedahay? Uur maxaya dee, anigu macnaha waxbaba sameeyeyba dafiraad reer.
Haye. Indha adag.
Haa.
Haye.
Anigu macnaha waxbaba sameeyeyba, waxaasaad ku sheekaysaa, waxaasaad waaba lay xantaa miyaa, dhag dharkaygii waaba gurtayba, waa idinka tegayaa, waybay caayayaan reerku.
Haye.
Aniga waybay gabadhii walaashayna walaa raalli ahaw, na hooyo igumay oran, anaa iska kaa idhi, anaa hooyo iska idhi, na walaal iga aamus, na walaal xishood, na walaal aamus. Anigu walaahi waxbaba maad samayn, waan ogahayay, aamu.
Haye. Way adkaatay xaaladdu. Haye.
Halkii baan qaraacan dee. Adigu waxaa dhacday markii dambe ee waan shakiyey, isagii baa ila soo hadlay.
Haye.
Xabiibi hee ii waran, see tahay, ma fiican tahay, xaaladda ka waran, maxaad u baahan tahay? Marka cuntadii waan cunayaa, laakiin cuntadii ma garanaysaa si aan u cuni jiray uma cunayo. Laba jeer marka waan u baahanahay anoo gaajadii adduunka haysan isla cuno. Markaan laba jeer huro ayaan odhanayaa waan ka dhergayaa sidii qof dhergayo maaragtay cunto fara badan cunay oo kalean isla noqonaya.
Haye.
Markayga horena ma cunto fiicnay oo sidaan xaggana laygagama shakin, awalba oo cunto xumaayo.
Waan gartay.
Markana ma garanaysaa lacag baan haystayo, marba lacag buu iisoo dirayayo, cunto saqajaan baan cunayay, jabis baan cunayayo, jalaatan cunayayo, maaragtay waxaa la hooyaday markaa waxay istiri lacag bay haystaa, wixeeda qashinkeedaas iska cunaysa hadeer baahimaha hayso iska daa.
Haye.
Marka isagii baa igu yiri markuu de iga yaabay, markayga horena de gabadh aad u deganinoo miskiinada oo aamusano oo maaragtay aan hadal badnayn baan ahaa.
Haye. Maad hadal badatay imika?
Waan hadal batay oo anigan 10 su'aalood weydiinay dadka, qofka ila hadlaba xubsanaya.
Haye.
Cunto saqajaan baad ku qoslaysaa, yacni waa waxyaalaha yaryar, buskud iyo jalaato ama ice cream ama waxyaalahaas weeyaan. Marka waxaa dhacday wuxuu igu yiri xabiibi ii waran, see tahay, ma fiican tahay, kheer xabiibi waan fiicanahay, maxaa rabtaa, maxaa doonaysaa?
Mhm.
Markaasaan ku iri anigu gurigeyga waa naca.
Haye.
Xaggaa doonaysaa? Meel aan doonayo dee anigu meel lama aqaanin kale, laakiin gurigeyga maaragtay ma rabo.
Haye.
Waayahay wuu igu yidhi guriga waan kaa kaxaynayaa, laakiin adna waa inaad wax ii samaysaa.
Hmm.
Waxaad samaysaa in urus ka soo baadh. Aniga markaa Muxyidiin waxaa iga dhaadhacsan Ilaa iyo ninkiiyo naagtu isla joogaan muddo dhowr bilooda, dee 6 bilood iyo sanadku dhadhow iyo maaragtay, uur lama yeesho. Markaasaan kur uur iska soo baara, 3 wiig keliyaad la joogtay, markaasaa leed uur iska soo baar. Maadaa wax badan bay la joogay. Uur iska soo baar maxaya? Muxiyadiin. Markaan aan sidaa ku iri wuu qoslay, wuxuu yiri: "Dhegeyso xabiibi, uurku hal habeen keliyaata ayuu ku yimaadaa, Ilaahay baa keena. Wax bili-aadanku maaragtay waqti loo qabto oo waqti ku yimaada maaha. Isdeji adigu, intaa ii samee, lacag baan kuu soo dirayaa." Markaa maxaan ku idhaahdaa? Ma intaan nimanka u tagaan ku idhahdaa uur iga baadh waa?
Maxaa ii samee buu ku yidhi markaa?
Dee anigu waxaan ku iri uurkan aad leedahay iska soo baadh, 3 wiig keliya ila joogtay, bilo dhanna ilamaa joogin, uurna ma yeelan karo, waxaasna wax dhici kara maaha. Wuxuu igu yidhi markaa uu ii dejiyey, wuxuu igu yidhi: "Dhegeyso, hal habeen baa uurka lagu yeeshaa.
Haye.
Ilaahi subxaana watacaala hadduu kuugu talagalay hal habeen baa ku yeelan kartaa, hadduunan kuugu talagelinoo 20 sanaan kula joogana ma yeelan kartid.
Waa gartay.
Markaa adigu hal mid ii samee," buu igu yidhi. "Waxaad samaysaa, lacag baan kuu soo dirayaa, dhakhtarka tag." May waan ku anu dhakhtarka tegi maayo, odhan maayo uur iga baadho, waaba ceeb.
Haye, maxaa ceeba? Uurkaba ceeb baa u haysataa.
Uurka inaan idhaahdo uur iga baadho baaban ceeb u arkaa.
Yani dadku waxay ku ogaanayaan in lagu qaniinay baad is leedahay markaa.
Haa.
Haye.
Waxaasoo ninka reerkayga kule maalinkaas aragnayba haddaba ninka dhamaan raacay.
Haye.
Waxaan sameeyey markaa wuxuu igu yiri: "Maya, intaa i samee, guriga haddaa rabti inaan kaa kaxeeyo sidaa samee." Wallaahi ma iga kaxaynaysaa?
Haye.
Haa, waan kaa kaxaynaya, intaa isoo samee. Haye waaye, waan sameynayaa. Idin naqaab iyo xijaab weyn oo hooyada leedahay baan xidha.
Haye.
Naqaabna waan xidha.
Waa kow.
Bahalka yaraaye, ma garanaysaa, waaga markaa waqtigaas bahalka yara tastiga lagu sameeyo oo farmasiyada laga soo iibsadaa ma jirin.
Haye, makaadi baad sii qaaday adkaas.
Kaadi baa la qaadaya moogta. Bahalka yara farmasigan tegey, bahalka keen kaadida baan, bahalkiiba kaadida baan qaaday, dhig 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 dhig. Farmasi baan tegey.
Haye.
Qof aan garanaya markaan arko suriyo 10 suriyo orod baan cararayaayo gogogogogogo talomayaadka iyo qofkaas Qof dadkuba inay aniga i og yihiin oo aniga i eegayaan baan moodayaa.
Dadku inay ku wada ogyihiin baad moodaysaa. Haye.
Orod baan halkaa istaataabta.
Waa gartay.
Waxaan ku dhakhtarkii baan tegey, farmasii baan tegey ee lagu shaybaaro dhiigaga iyo kaadida wax walba, shaybaarka ayaan tegey. Waaniga magacaa waaniga magacii walaashay sheegta.
Yaa.
Magacii walaashay baan sheegta.
Haye. Waan gartay.
Magacii walaashay markaan sheegtay, Faadime Maxamuud Axmed.
Maxaa magaca walaashaa u sheeganaysaa? Ma magacaaga sheegatid?
Magacayga ma rabo, bal aniga miyay iga maqan tahay walaashaydan aan sheeganaya?
Haye.
Ninkii baan ku uri gabadh baa iisoo dhiibtay Faadimo la yidhaahdee, waxaad samaysaa dee wataase bal ka baadh dee, uur baa laga baariyey baan u malaynayaa. Sug sug aan wacee. Halow, wicitaan beena telefoon. Maxaan ku idhahdaa ka baadh kaad, okay, maxaan ku idhahdaa ka baadh uur, walaal, ka baadh uur baa goormaan u imaadaa?
Haye.
Markaasuu igu yiri: "Walaalo, waxaad u timaadaa salaada casar marka laga baxa, maaragta, nagu soo noqo."
Ah. Haye.
Markaasaan ku uri: "Walaal, lambarkaaga haddaad ka waran dee aad ii soo sheegtidba aan lambarkaaga sii qorto."
Haye.
Waa kii uri: "Saasaaba ka sii fiican." Waa kii igu uri: "Ma lagu qabaan?" Ku uri: "Maya."
Yaa.
Waa kii igu uri: "Ma lagu qabaa?"
Lambarkaagiina waad siisay.
Haa, aan ku uri: "Maya walaal, layma qabo."
Haye.
Haa, gabadh walaashaya la qaba baa igu tiri way xanuunsan tahay oo way jiif tahay oo balaayaan la galaa aanun u jeedinba dee una ninku u jeedin.
Haye.
Aniga halkaasaaba layga ararkaabe.
Madaxa hoos u dhigo. Haye.
Waa aniga ku iri
Ma madaxaygii baa waxa xaggaa ka muuqda mise waa kaagii Ugaas?
May, waa kaagii.
Haye.
Waa aniga ku iri, maxaan ku idhaahdaa, wakaasoo hawl uu yiri: "Walaal, dhib ma lehee, waayahay, anaa ku soo wacay oo kuu sheegaya."
Waan gartay.
Intay salaadii casar ka gaadhisay, Muxiyadiinow, Kaadi baa laygu soo tuura.
Hmm.
Kol suuligan galaa, kol waan ka soo baxaa. Ilaahu yaan uur layga helin. Ilaahu hay ceebayn. Ilaahu waanan ceeboobin. Ilaah waa fadhihi waaye. Cunto waa cuni waaye. Waa seexan waaye.
Oo oo uurkaba ceeb baad u haysataa. Way adkaatay.
Waxaan ka baqay reerka ila waan dafiray. Waxaan ninkaas ma baanu arag baan dadka ka dhaadhiciyey. Oo isleeyahay way ka dhacdhacsan tahay. Haddii uur kugu soo baxo dee inaa wax samaysay baa lagu ogaanayaa.
Mhm. Haye.
Waxaan ku uri gabadhi walaashay, na maxaa kugu dhacay maanta? Waxba iguma dhicine. Telefoonkaygu dhacaya, isagii bay soo wacaya, ma qabto. Waxaan isleedahay ha ka qaban ilaa aad maaragtay war ogaatid.
Haye.
Waa aniga salaada casar Allahu akbarta markii la yidhi wiilkii ku dhuftay dhararag. Walaalo waa inantiiye. Walaalo waan tukanaya, sugaan kugu soo celiyay, masaajidkan ku jiraaye.
Mhm.
Oo masaajidka inteed ka baxda salaada shan rag shan imisaa laga baxaa?
Haye.
Waaba 5 daqiiqo, 5 daqiiqaan u qabtay wiilkii.
Haye.
5 daqiiqo markuu haddana aan kadib baan wacay. Walaa haddana masaajidka ka soo baxay. Haye waaye walaa gorob intee leeg baad ku tegaysaa? Anaa ku soo wacay walaal, maxaa kugu dhacay? Inankii markaan saddexaadka ku celiyey wiiga qaban waaye. Adigu 30 daqiiqo kadib ii soo waca.
Markuu yidhi haddaan joogaa.
Haa walaalo, maasha Allah, mabruuk walaashaa ku dhe, hambalyo ku dhe, uur bay leedahay wakaa. Waana 9 wiig miyuu yidhi?
9 wiigoo maxay ahayd? Sagaalba ma isagaa xajigu kaa maqan?
Wuu iga maqan yahay 9 wiig.
Haye.
Laba soo anigoon kule 2 bilood anigoo ah oo aan is ogeyn.
Haye.
Waayahay naxdin dee. Sagaalka wiig imisay noqonaysaa? Waniga xisaabka kuleetar kula dhaqaaqay, waniga khalkhalay, waniga sagaalka wiig. Ma 9 bilood bay igu yidhi? 9 bilood waa lagu dhalaa. Ma 9 wiig? 9 wiig imisay noqonaysaa? Bishii waa imise wiig bishii waa
Waa laba bilood oo 7 cisho dhiman.
Haa, adigu dee waa 2 bilood iyo 7 cisho, dee 7 cisho dheer. Bishii waa 4 wiig. Haa. Adigu xisaabtii isku xidhayo isagii baan garaaca. Xabiibi anuu ooyaya suuligaan la gala. Xabiibi.
Bishii labaad 7 cishaa kaaga dhiman.
May, 9 wiig. Bishii waa 4 wiig, bishii kalena waa 4 wiig, 8 wiig maaha?
Ah, toddoba dheer, toddoba dheer waa runta.
Toddobana way dheerta.
Mm.
Waa ka igu yidhi aniga ku yidhi xabiibi, markaasuu igu yidhi hee maxaa ku helay? Xabiibi gurigayga kaxee, uur baan leeyahay.
Haye.
Waa ka igu yidhi oo maxaan kaaga kaxaynaya, maxaa dhacay? Xabiibi horta bal isdeji. Maaragtay isdeji. Uur ma leedahay? Haa, imisa? Waxaa laigu yidhi 9 wiig. Sagaal wiiga haa.
Haye.
Inaa lilah oo 2 bilood iyo wiig dheeraada baa taha.
Haye.
Markaasaan kuri saasuu igu soo yidhi. Markaasaa anigii naxdin isagii anigu waa naxsanahay markaa isaguu faraxsanya. Markaasaan leeyahay anigu reerkayaga inaan wax sameeyeysan inuu ogaan iga kaxee. Waa kan lama joogi karo.
Adkaatay. Si toos u fogaatay caawa. Haye.
Uurku wuu soo baxayaa, waan ku baryayaa, sidan si iigu door. Haddii kale wallahi waan baxsanayaa, lacagna waan haystaa, waan iskaga tegayaa reerka. Anaa ku kaxaynaya, niinta khayr u sheeg buu igu yidhi.
Haye, xagee ku geynaya buu ku yidhi?
Anaa kaa kaxaynaya, uurkuna ma soo baxayo. Intuu uurku soo baxayo anaaba ku soo kaxaynaya, intuuna soo bixin reerkani waxba u sheegma, ha u sheegin, hadda waan ku baryaya, ha u sheegin. Haye waayahay, waxba uma sheegaya, adigu isdeji, niyadda khayr ka dhig, khayr bay wax walba noqonayaan, niyadda habi ka dhig xabiibi.
Haye.
Adigu wuu idejiyo, suuligii iskaga soo baxay, iska foolfool dhaqdayo, yaan lagu fahmin inaad naxnaxsan tahay, yaan waxba lagaa fahmin, anaa wax walba ka asturayo qarinaya. Haye waaya. Aniga haddana ku celiya xabiibi caloosha imisay ku soo baxda? Calooshii baan kolba saa u taabtaa. Wallahi wataa soo baxday. Hadda xagee ka soo baxda? Waxun baa igu le waa lagu arkay.
Haye.
Xabiibi caloosha imisay ku soo baxdaa?
Markuu kula soo hadlaba caloosha umaad ka shaqeynaysaa.
Maryaruune. Caloosha mise ku soo baxdaa? Markaasuu igu yidhahdaa 7 bilood bay ku soo baxdaa. Lama dhawaa, alxamdulilah, ilaahay bay badbaadiyey, kuwan ilaahay bay iga badbaadiyey, way caayi lahaayeen.
Haye.
Yaa bal caayaya ku caayaya. Anigoonba wax ii khakhaayare. Bahal kii walac ahaaba khakhaayarka walac ahaan khakhaayar ahaan buu iigu dhacay. Walacuba khakhaayar buu iigu dhacay.
Walacu khakhaayir buu noqdaa marmarka qaarka miyaa?
Gabdhihii yaraa isla laakiinoo maaragtay iskuulkii ku socdo oo halkaasaa u labisay markaan arko waxaan idhahdaa tol maxay kaa eegayaan, maxay kaa eegayaan?
Haye.
Waxay kaa eegayaan uurkiiba calooshba kusoo baxday baan u malaynaya.
Ba caadiyaad qaaday ba.
Ba caadiyaan qaaday.
Haye. Laakiin cuntadii iyo wax kuu soo urayay iyo waxaas ma jirto, waa khakhaayirkan buu ku kooban yahay.
Gebigayguba naagta waalana khaakhaayaras abaana buufiska qaba.
Haye. War fiicana.
Waxba iima soo urayaa.
Ya. Walaca noocaas wuu fiican yahay soomaa timadkaad.
Isagii markaa isagii ima goormaad imanayo, waa ku rabaayo, waa kuu xiisayo, waxaan ku bedelay khaahaayirkii, uurkii baan ilaalinayaa.
Haye.
Uurkii baan ku bedelay. Markaan muddo haddana bil iyo bar aan joogay baan ku horta awal goormaad igu tiri sadigii igu yidhi markaad bil maqan tahay baan kuguma oran adaa bisha goostay buu igu yidhi, anu ma goosan.
Faadumay, haddaad joogto usoo tuur tiimadkaati, waxaad weydiisaa walacaas ma wanaagsan yahay? Waa qosolka, ma wanaagsanana waa ooyinta. Haye.
Deetana waxaa
Ani walacaas waaban ka helay be, inaba caadi maaha. Qosolku waa wanaagsan yahay wey, ooyintuna ma wanaagsana.
Wallahi waa walaac qosla.
Ah, qosolka ku yaac.
Deetana waxaa dhacday halkiiba maxaan ku leeyahay adigu bil iyo bar kadib markaa arkay caloosha inuuna soo baxayn cunto, yacni awalba reerkayga cunto xumi, qof dadka aan waxba cuntada aan cunino, hadday quraacdaan aan qadayninoo, hadday doonaan cashaynin baan hayo.
Haye.
Cunto sidii dee laygama shakiyin. Adigu hooyaday show uu la soo hadlay, wuxuu ku yidhi way ka xishoonaysaa, uur bay leedahay, way ka xishoonaysaa, cidna ha u sheegin bay tiri, bal dee korkana kala socda, waana inan yar, dhiig la-aan ayaan ku dhicin, anigu lacag waan usoo diraa, waxna hadday doonto ma cunaso, dee sidaa ula socda.
Haye. 18 qof baa yidhi ma fiicna. Haye.
18-ka qof waxba ma ogey. Deetana waxaa dhacday halkiibaa maxaan ku dhahdaa Ilaahay wuxuu i jeclaysiiyey xaafadayada maaragtay waxaa u iman jiray maaragtay reer baadiyaha nagu yar badnaa, baadiyaha nagu ka iman jiray oo geel baanu lahay. Xaafadayada ayaa dadka baadiyaha nooga yimaada ayaaban urtoodii ka hela, dadkan maxaa ka ora, waaba udgoon dadka.
Hayaay, war hadday si toosa u adkaatay. Ya.
Hawdhi, alla commentiga dee ma akhriyi karaan, iska xiro.
Way fogaatay, way fogaatay. Dawa caadi akhri, adoo sabab fadhiya akhri. Lagugu dhufay.
Dee waa la arkay.
Anaa ku qarinaya, akhri, waa caadi. Haye.
Marka dadka maxaan ku dhahdaa urtooda waxaan isleeyahay tolo meeshay ka yimaadeen yaa ku geeya, alla halkay ka yimaadeen udgoona, tolow yaa ku kaxeeya. Maalintii dambaa islaan yar baan markaa wareysta baadiyuhu.